Waa sugi la ahay Ruben Amorim oo markii ugu horeysay markuu Manchester ka tegay ka hor imaan doono kooxda Manchester United. Ninkii ka bedelay Michael Carrick ayay isqaban doonaan oo kooxda isbedel weyn oo ku sameeyey. Taas waxaa kaaga daran nimanka ishaayeen Ruben Amorim ee isku qabteen Old Trafford intuu joogay ayaa galabta ka hor imaanayo. Marcus Rashford oo asoo taagan nambarkiisa inta laga siiyo Matheus Cunha dhac lagu siiyey. Alla, ninkaan geesisanaa Ruben Amorim, abaala kuu haaya, ma ku iloobi doono, ma ku iloobi doono. Wasaq dhaaxaa Old Trafford waa ka nadiifisay. Sidoo kale Kobbie Mainoo oo gadaashiis hero noqday Ruben Amorim intuu asiga joogin kaadka fadhiyey. Galabta nimankaa ma ismuujin doonaan? Carrick ma kusoo bilaabi karaa mise gadaal oo ka keenaa? Wax badanaa kuu haayaa. 24-ka sac ee soo socda Rodri oo ku biiri doono Barcelona. Arrintan waa gabagabo, wadahadalkii ugu dambeeyey ayaa la gudagalay. Ninkii Arteta ahaa oo fariin cad u diray kooxaha la tartami doona seasonkan: "Aniga meelaa ugu socdo ma laho," dhahay. Arsenal heshiiska waa saxiixa. War meeshaan anaa hero ka ah oo taaganya, yaa ila tartami karo? Mukulaal waxaa la meesha mac ugu bartay, macluul ugu macruurta maa la dhihi jiray. Ninkaan macow barte, horyaaloo bartay, laakiin cid iska yeelaysa male. Arteta lafaa la iska shidaa abo, waa dhaarsanna anaga. Sidoo kale arrintii Enzo, Manchester City weli ninkan way ku raad joogtaa. Sheekada saacadaan isku qabtay iyo waxaas Chelsea waxaa la yidhi sheekh caruureeday la imaadaa la ninkan weli. Isla maantadan warar waaweynaa kasoo baxaya arrinta Rodri, ninkan Enzo. Sidoo kale Ferran Torres oo kooxda PSG ay soo bandhigtay, Cristian Romero ay soo bandhigtay. Sidoo kale United hebelkaa Khan, Manchester waa ka dhab ninkan. Aniga hebelkaa Khan aan u baxsaday, heer Khan aana soo galooyin sanadkan. Hindiya Jarmal waaye, Hindi ma ahan asxaabteeda. Adiga wararkii ugu dambeeyay, Victor Osimhen iyo Arsenal, Gakpo iyo Tottenham, adiga Liverpool oo maalgeliyaal, adiga lacagiistayaal soo galeen. Adiga wili suuqooda waa dansan yahay, laakiin labada week ee ugu dambeeya Liverpool oo suuqeeda shidmi doono. Adiga wax badanaa rabaa barnaamijka gudihiisa inaan kuugu sheego. Markii kugu horeysa haddii aad tahay, subscribe ii dheh, like-ta aad bay muhiim iigu tahay, ii share gareeya. Hadda waa kaa subscribe-kii labadan bir waa jiifte. Maalmihii oo 120-ka intaanan gelin carcaraan ku soconay, dhac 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 waa la saaraya. Hadda 120-ka saa u xirnay, 700 leeb nagu soo darsataba, wax hadda 1000 xataa na gaarsiinayo male. Asxaabteeda, see waaye? Balanta ma iiga baxdeen? Balanta ma iiga baxdeen? Aniga mowqifkeygii hamigeyga ma ahan 120. Aniga horyaalka intii la baasanay 150 ayuu tuuraa idin dhahay. Shaqadiina wada, ha iga istaagina. Like-tii iga yareysay. Like-ta hadday badan tahay, subscribe-kaagana waa badanaa. Like-ta wax badanay kaa caawinay, dad badan inay kugu soo darsadaan, videogaaga meel dheer inuu gaaro. Like-ta ku caawiya videoga, dhac ku siiya. Inta daawanaysa, inta like-ta ii saaraysa ma islaha. Haddaa ha inii jibinina asxaabteeda, dartiinaan u taagana ani. Soo dhawaada. Aniga waa sugi la ahay galabta 11 saac 45 daqiiqa ciyaar soo dhici doonta, Poland ka dhici doonta, AC Milan iyo kooxda Manchester United. Labada koox wax macnaha ma sameyneyso, laakiin ciyaarta gudaheeda waxyaalaha ka dhici kara ayaa saameyn leh. Ruben Amorim oo markii ugu horeysay markuu Manchester ka tegay ka hor imaan doono kooxda Manchester intuu joogay United, xaalada kala duwan ay gashay kooxda. Markaa eegtid guuldarooyin xiriir ah, isla qabsi la-aan, kala daadsanaan. Laakiin Ruben Amorim waxyaalaha abaalkaan ugu hayo waxaa kamid ah ciyaartooy badan oo lazy ah oo lacagta kooxda dhuuqaaya meesha iska fadhiyey oo kala diray, wejigooda dhabta aana social media keenay, adduunkii oo dhan tusay. Wasaq kasta Old Trafford taali waa nadiifiyey kan. Ciyaartooy tayo lehna waa igu soo kordhiyey. Saddexdan xidig ee aa ujeedaan, Matheus Cunha, Benjamin Sesko iyo sidoo kale Mbeumo, ninkii ii keena waaye oo maanta seasonkii lasoo dhaafay 10 gool iyo wax ka badan isiiyey. Marka Ruben Amorim aniga foos ahaan abaala u haaya, tababara aan jeclahay waaye. Inuu ka tagana ma jecleen, laakiin maamulka Manchester isqabsadeen. Laakiin Amorim iyo kooxda jahada u waday jaha qurux badan ay ahayd ee kooxda kusoo laaban kartay. Guuldarooyinka yaryarka meesha, guuldarooyinka keliya ha fiirinin, laakiin shaqada oo haayay iyo jibdhiska iyo kooxda inuu hoos kasoo bilaabo ilaa iyo kor hero ka dhiga ayuu damacsanaa.
Laakiin maanta Carrick oo ka hor imaana oo markuu kusoo biiray kooxda Manchester United kala kiciyey, guulo deg deg raadiyey, sidoo kalena kooxda Champions League usoo saaray booskeedii ugu sareeyey. Waxaan ku dhahay kaalinta saddexaad keenay iyadoo 15aad fadhiday. Marka Michael Carrick isbedel oo ku sameeyey kooxdan, ciyaartooyda kalsoonidooda, dib u dhiskooda, sida Kobbie Mainoo oo kale inuu dib usoo celiyey qaab ciyaareedkiisa, hero ka dhigay. Waxaan ku dhahay kooxda Carrick asigana shaqo aad u qurux badan oo ka qabtay. Waa isla ciyaari doonaan. Horta ninkan Ruben Amorim xaaladaha caawa aan u fiirsan doono waxa waaye ciyaartooyda asiga isqabteena caawa ka hor imaan doono. Marcus Rashford oo dib ugu soo laabtay kooxda Manchester United. Marcus Rashford asigoo taagan aan nambarkiisa inta la siibay, Matheus Cunha la siiyey. Geesnimadaas Rashford ninkaanaa sameeyey Amorim. Marka Amorim ciyaartooyda ciilka u haayaan galabta hadday ka hor imaadaan wax kasta samayn karaan labadaa nin waay. Marka aniga Rashford wasakhnimadiisoona tusay, niman badanaa meesha albaabka la tusay oo la fashiliyey oo meeshaan Manchester iska dhex jiifa, daranta u fidsaneed, lacagta iska qaadanaysa. Marka aniga Amorim, sidoo kale Kobbie Mainoo ayaa galabta ka hor imaan karaa. Kobbie Mainoo ciyaartooyga aada u bahdilnaa markoo Amorim ka hoos ciyaarayay, keedkoo iska fadhiyey, xataa badel laguma keeni jirin, mala isticmaali jirin. In badanaa la dhaleeceeyey Amorim in xidigan uusan safin. Marka caawa Kobbie Mainoo waa joogaa, Rashford waa joogaa, ciyaartooydu asiga keensada. Wallahi galabta xiisa, wallahi ciyaartaas waa sugi la ahay, ciyaartaas waa sugi la ahay. Been ma kuu sheegaya aniga 11 saac 45 daqiiqo ciyaartaas markay soo dhamaad videogeyga labaad ay igu arki doontid iyo wixii ka dhacay meeshaas. Chelsea xataa waa arkaya, waa ciyaareysaa Real Sociedad la ciyaaray, Stamford Bridge ciyaar ka dhici doonto. Adi waxa waye kulamada pre-seasonka kulamadii ugu dambeeya la ciyaara wiigan hadda oo maanta Sabdi ah, Sabdideeda kalena horyaalka noo furmi doono. Marka mashquulkeeni iyo hadda xifaaltankeeni iyo loolankeeni iyo barnaamijyadeeni noo bilaaban doona. Aniga waa sugi la-ahay niyo, waa sugi la-ahay. Wararka aan gudagalno. 24-ka saac ee soo socota Rodri ayaa ku biiri doona kooxda Barcelona. Arrintan waa dhan final stagekaa la joogaa laleeyahay hadda ee ugu dambeeyay xidigan oo ugu wareegi lahaa kooxda Barcelona. Xidigan shalay oo Jimco ah kooxda Manchester City oo kusoo laabtay, traininga qeyb oo ka yahay, laakiin waxaa la fahamsan yahay Rodri inuu Barcelona ku biiri doono. Barcelona dalabkii ugu dambeeyay soo diraysaa laleeyahay hadda oo xidigan ay ku qaadanayso, taasoo ah 65 milyan plus 15 milyan oo guna ah. Marka Manchester City adiga 60 wax ka sareeya in akoonkeeda lagu soo shubay rabtaa, adi 70 ilaa iyo 65. 65taas xataa in la isku affahmaa laga yaabaa cash ahaan in loo siiyo, kadibna adi 15 toban milyan guno ahaan adiga gadaal in laga bixin doono. Marka waxaa la fahamsan yahay barnaamijka adiga Gamper Cup baa adi oo Barcelona koobkan yare oo Nou Camp lagu dhigo saddex geesoodka ah, in kulankaas ee Isniinta dhici doonaba in Rodri oo garoonka Nou Camp lagu soo bandhigi doono. Taageerayaasha xataa tikidhada inay sii jartaana loo sheegay. Waxaa la yidhi ugu dambeyn kulankaas garoonka Nou Camp ka dhacayo, Rodri asoo fanaanadiisa saas u wato ayaa lasoo bandhigi doonaa. Taas waxay ka dhigan tahay marka maanta iyo beri in Rodri lasoo dhameyn doono arrintiisa ee kooxda Barcelona ay la wareegi doonto. Kadib Barcelona waxay ujeesanaysaa Julian Alvarez. Alvarez arrintiisa horta ma fududa, mana lees dhihi karo Barcelona sida Rodri hadda loo dhahayo way u qaadanaya ee u qaadanaya ma loo dhihi karo, laakiin wax walbo dadaal iyo juhdi iyo cadaadis ay ku bixin karaan ay ku bixinayaan laleeyahay si Alvarez oo u imaado kooxda Barcelona. Marka Alvarez iyo Rodri Barcelona lagu soo daraa, abay abaa Real Madrid, wallahi billahi ala aruuri ya. Laakiin inay dhacdo Alvarez inuu Barcelona imaado aad u adagtaa laleeyahay, laakiin wax walbaa dhici karo. Suuqa labada isbuuc ka dhiman wax walbaa dhici kara. Ha degdegin mucaarado, ha degdegin. Weli wararka taagan suuqa waxaa ka mid ah Enzo, asigana arrintiisa weli way taagan tahay. Hadda ninkii Fabrizio qoraal oo soo daawacay wuxuu ku sheegayaa isla maanta waxaa la leeyahay gudaha kooxda Manchester City waxyaalaha looga wada hadlay waxaa ka mid ah arrinta Enzo iyo suurtagelnimada siduu ku imaan lahaa isla xagaagan. Maresca ayaa la fahansan yahay laacibkan inuu si dhab oo u doonayo. Haddii Rodri ou baxo, laacibka keliya oo ku qancayana ay tahay ninkan Enzo Fernandez in loo keeno. Marka Manchester City Isla maanta waxaa lagu leeyahay wadahadalka City dhexmaray gudaha maamulka iyo tababaraha iyo kulli ninkan Enzo ku saabsanaa. Chelsea saacadda ee u qabatay Manchester City waa ay soo xirmatay. Saacaddaas wax dalab oo 120 milyan oo ugu imaaday kooxda Manchester City ma jiro. Suuqoodana arrinta Enzo sidaasuu kusoo xirmay leeyihiin. Waa inaa qoraalkii marka hore ay soo daawaceena sidaas ku jirta, laakiin Manchester City way fahansantaha laleeyahay qorshaha iyo taatikada kooxda Chelsea isticmaaleyso. Laacib oo inuu baxo rabo iyo koox weyn in hal maalin loo qabto wax soconayo ma ahanaa leeyahay. Waa sheeko iska caruureed oo Chelsea magaalka ee lasoo gashay. Sheekadaas inay dhab tahay in kale waxaa lagu ogaanaa markay City si fiican ee banaanka isku soo dhigto, arrinta Rodrina ay la imaado kooxda Chelsea, sida ilbaabka ugu furto iyo sida ugu soo xirato, markaasaa la arki doonaa. Marka arrinta Alvaro ee Enzo weli waa taagan tahay. Okay, ninkii Arteta ahaa kooxda taageerayaasha Arsenal qalbiga u qaboojiyey inuusan meel u soconin, contract cusubna oo saxiixi doono. Meeshaan wuxuu leeyahay: "Aniga hero anaa ka ah, tababaro ila tartami kara ma leh. Klopp waa baxay, Pep waa baxay, labadoodoo laisku darin anaa ah," oo taagan yahay. "Kooxdii ila tartami lahayd iyo tababarii aniga ila tartami lahaa iska soo dhex saaroo taagan yahay. Arteta noo cagajugleynoo adduunya Allah, adduunya wax la arkeynin male, adduunya, adduunya wax la arkeynin male. Arteta anoo cagajugleynayo ana dhahooyo wix koob la dhigo meeshaan anaa daldalanayo. Mukulaal meeshay mac ugu baratee macluul ugu maxruuntaa aa maqli jira. Arteta macaan barti oo taagan yahay, horyaalkan saa u barti waayo taagan yahay Arteta. Ninkii Arteta wuxuu ku leeyahay: "Aniga meel aan u socdo haba yaraatee ma jirto, 5 sano contractian saxiixa," uu ku leeyahay, "5 sano contractian saxiixa. Sidoo kalena koob walba oo laga dhigo Premier League waa leefa," ku yiri, "waa dafa. Xataa Community Shieldka oo xadda aan City la ciyaaraya beri ma cafinayo," ku leeyahay, "ma cafinaayo, waa laqaa, waa laqaa. Ya Community Shield xataa ma cafinaysid mayo," ku leeyahay, "ma cafinayo. Premier League anaa ku naqsanayo, Champions League aan u dhaqaaqa, League Cup anaa iska leh, FA Cup sheekada afarleyda seasonka hore liiga fashilo uu leeyahay oo Pep iga soo dhex galay, sanadkan Pep ma joogo taagan yahay. Yaa waa kooxda iga soo dhexgeli karto? Yaa waa kooxda iga soo dhexgeli karto?" ku leeyahay. "Afarleydan qaadaa," uu kuleeyahay, "sanadkan warba la joogo, seasonka horeba afarleya qaadaa la dhahay, arba la joogo." Marka Arteta waxa waaye ninkii Arteta ah, faankii ahaa, boota kii ahaa, waa nagu soo hurgufay, waa nagu soo hurgufay. Waxa waaye bal annagana waxa waaye mucaaradaa nahay, muudaan ku jirnaa. Seasonka horeba afarlee yaana wax nooga qaadi karo, kooxdan iska ka celin karta aaway? PSG ama Gabriel iyo Saliba wax ka qaadayaan. Car baroori taabtaa ka dhacday. Pep Guardiola laba koobo dafka siistay, wallaahi bilaahi hal horyaala lagu soo aruuray. Bal waa arkeenaa. Ninkii Ferran Torres kooxda PSG si official ay usoo bandhigtay xidiga contracti 5 sano saxiixay ilaa iyo 2031-da. Isla markiina trainingiisii asigii Cusmaan Dembele oo training gareynayaan ala ashaashadaha soo qabtay. Marka Ferran Torres koox dunida hadda haysata awood ahaan, isku xir ahaan, koobab, wax walbo, tababare kubadaada inta yaraa haysatid wax kuugu dari kara, hoostiisa wax badan aa ka faa'iideysi kartid ayuu u tagay, waa Luis Enrique. Marka koox wanaagsan oo doortay oo guulo oo koobabna oo ku hanan karo, marka nasiib wacan aan leenahay. Sidoo kale Cristian Romero asigana kooxda Atletico Madrid waa soo bandhigtay, si official usoo bandhigtay. Ninkan waxa waaye kooxo badan oo rabay Arsenal iyo, laakiin waa loo diiday. Ugu dambeynna kooxda Atletico Madrid oo doortay. Waxaa layidhi kubadaada, jilaafadaada, jugtaada, shaaftadaada, wax dhan waxaa layidhi Atletico Madrid isku qaab tihiin, isku dabeecadaa tihiin, isku dhiigaa tihiin. Waxawaaye tababara Argentina waa joogaa meesha tagaa layidhi, meesha kuu tegay official loo soo bandhigay. Waxa waaye sidoo kale ninkii Kylian Mbappe oo fariin cad u diray kooxaha sanadkan la tartami doono. Wuxuu yidhi tababare guule ah imaada meeshaan, Jose Mourinho, tababare dhiig adiga leh koobab aidin maala war qodobka waa iga maqan yahay. War wuxuu ku leeyahay tababaro guule ayaa imaaday meeshaan, keliya waxa naga maqnaana intaasay aheed oo kuleeyahay tababaro guuleed keliya naga maqnaa, annagana waa dhammaystirannahay, sanadkaana waa diyaarsannahay, wax walba oo koob ah Waa u tartameynaa uu leeyahay, waa keenaynaa garoonka Bernabeu. 2 sano oo koob la-aan ee baxeen taageerayaasha Real Madrid, sanadkan ma ahan uu leeyahay sanad ee koob la-aan bixi doonaan. Tababaro weyn oo koob dhiiggiisa ahaa imaaday, sidoo kalena annagana waa diyaarsannahay. Hadda ninkaan asigoo shalay Real Madrid aysan koob qaadeynin ayuu intaas gool siinaya, 40 iyo dhowr gool oo eber lagu baxaya, laakiin sanadkan goolal iyo koobab waa isku daraa u taagaya. Mbappe koob waa u qalmaa, been ma sheegaya, Mbappe koob waa u qalmaa. Wallahi seasonka soo socda waraa jira wiishka hayeer. Real waa diyaarsante, Barcelonana waa diyaarsante. Sidoo kale Manchester, David Ram, ebilka Ram aa soo baxay. United xidigan waxaa la leeyahay culeysay saareysaa si ay usoo qaadato. Hadda ciyaartooyda numberka saddexaad ay rabto inay soo qaadato ninkaana hogaaminooya laleeyahay. 28 jir waaye, hal season ugu dhiman, hal sano contractigiisa. 35 milyan lagu burburin karaa ilaa iyo 40 milyan. Waa xidig seasonkii 29 caawin wax ka badan laga heli karo. Waa xidig dhambalan oo hore shaqadiisa ka galayo. Marka United waxaa laleeyahay keliya xidiga Luke Shaw ay ku bedeli karaan ee hadda waqti xaadirkan ay soo qaadan karaan xidigana number one ka ahaa laleeyahay. Arrintiisuna is soo tareysaa, qiimo macquul, xidig Jarmal ah, aada u wanaagsan, physical leh, wax walbo. Marka ninkan inay u dhammaan doonaana loo badinaa kooxda Manchester United. Marka waa arkeenaa, intaasaa kusoo gabagabeynaa. Waxyaalaha kale ee aan ka tegay, wixii soo kordha barnaamijkeena dambaa ku daawan doontiin. Like-tii, subscribe-ka iyo loobina. Nabad.